Assalaamu calaykum sheekh, waxaa jira dawo loo cuno xubinta taranka ee ragga, taas oo xoog ku siinayso iyo xagga dhirirka ama ballac xagga xubinta taranka ee ragga. Diinta islaamku maxay ka qabtaa haddaan cuno dawadaas ama aan isticmaalo?
Alxamdu lilah. Dabcan xaaje iyo baahi weeye, wax hadda bilowdeena maaha arrimahaas iyo tasaa'ulka iyo ka hadalkeedu wax hadda bilowday maaha. Oo dee waxan waa abiica bashariya, khilqa bashariya, abuur aadam wey, aadamo wey. Inteeda taariikhay soo socotay aadamuhuna baahida ragga iyo dumarka iyo xubnaha taranku way un soo jirtay. Walidaalika ay fuqahadeenna, culimmadeenna kuwii hore iyo kuwa hadda xilligan joogaba aada uga hadlaan arrimaha la xiriira. Kutub baa laga qoray, ama masaladan ha noqoto ama masaa'ilka la xiriira ha noqoto. Qaar baa risaale qoraallo mastera lagu qaatay, qaar baa PhD iyo dictoora lagu qaatay oo kuliyaadka fiqiga ee shariicada ah. Waxyaabahaad marka dadka, laakiin dadkeennu marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa in su-aasha weydiinteedu dad qaar badan dhibsadaan, in ka badan intaana ay sii dhibto jawaabta laga bixinaya su-aalahan oo kaleeto. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dadka maskaxdooda ku dejiyo, waxani waa baahisha aadami ah wey. Baahidii aadamagana waxay keentaa aadamuhu culuumtooda iyo tajaaribtooda baahidaas in la xalliyo inay ka shaqeeyaan. Haddaba qofku inuu u baahdo qaabkan aadamuhu mushkiladan u xalliyeen ee loo soo bandhigay xalkeedu shariicadu ma ogoshahay inuu yidhahdo arrin wanaagsan wey. Waxay fuqahadeennu kutub ka qoreen mas'aladan lafteeda. Waxay ka hadleen mar, waxay ka hadlaan xubnaha la tallaalo. Markaasaa waxaa ka mid a waxaa laga hadlo xubnaha tallaalka, xubnaha taranka, kuwa ragga iyo kuwa dumarkaba. Hadday qof xubintiisii wax ku dhacaan oo qof kaleoo dhintay iyo wax lamida, rag iyo dumarba, xubintiisii taranka inta la gooyo qof kale lagu beero ma banaanta? Waxyaabaha markaad dooda culimmada dhegaysato, qolyo ogol iyo qolyahaan ogoleynba, faniga ah waxaa ka mid a in la leeyahay ninka xubin taran oo nin kale lagu beeray ama lagu tallaalay, ama qofka dumarka ah ee xubin taranoo iyadu aynan lahayn ama min aynan lahayn keedii inta la jaray lagu beeray, xiriirka ay samaynayaan ee gogoleed ma koodii bay samaynayaan mise xubno dad kale ay xiriir gogoleed ku sameeyeen? Ninkani xaaskiisa markuu u tago isagoo xubin kale lagu tallaalay, ma isagaa u tegey mise cid kale uu wakiil ka yahay? Manaa dooda iyo su-aalaha la ishordhigay ka mid tahay. Haddii hooyada min la soo gooye lagu beero oy uur qaado, ilma ma ilma ay dhashay bay wadaa mise ilmo iyo min ku jira bay caloosheeda u karaysan tahay? Manaa dood mashhuuro culimmada iyo majaamicda cilmiga ee fiqiga iyo buxuusta iyo jaamicaadka iyo qoraallo badan laga sameeyey, kuwii horena ay ka hadleen. Marka ayaan la qariibsanin ama wax uun waxaan maxaa loo keenay iyo dadku xishoon maayaan. Ilaahay baa in Allaha laa yastaxii min alxaqi yiri. Saxaabiyaadka qaarkood nabigu markay su-aal weydiinayeen waxay yidhi rasuulka ilaahay, ilaahay xaqa kama sariigto, haweenta hadday biyo shahwa ka yimaadaan qabays ma laga rabaa? Mid ag joogtay waxay tiri bala kugu dhacday, maxaad haweenka waad ceebaysay. Nabigu tii saa tiri buu wuxuu ku yidhi daa taribat yadaaka bima yakuunu shabah, ilmuhu si hooyadii ugu ekaada haddayna biyo shahwa lahayn. Marka su-aalaha saas oo kaleo la isdhibsada way ahaan jirtay. Su-aalahan kaloo la qariibsanay waxaa ka mid ahaa nabigu Abubakar iyo Cumar iyo golo fadhiya bay gabar u timid, nin bay kala tageen, saddexdii baa u kala dhammaatay, nin kaley guursatay, ninkii kalaa qancin waayey gogoshi. Waxaa rasuulka ilaahayow nin Rifaaca la yidhahda ay guursaday, saddexdiina waa iga dhammaatay. Kadib Cabdiraxmaan ibni Zabiir nin la yidhahdaan guursaday, maa macahu ilaa milu hudbati thawbi bay tiri. Meesha waxa uu ku hayaay waa wax jilcisanoo maradoo kaleeta ah. Waxay weydiinaysaa waa nabiga, waxa weydiinaya waa gabar saxaabiyada. Goobtay ku weydiinaysaa meel gaara maaha, hadee len hadda fagaaran fadhinaya, Abubakar baa fadhiya, Cumar baa fadhiya. Cumar waa dhibsaday, laakiin nabigu ma dhibsan su-aasha. Wuxuu yidhi marka hadalkii wuxuu ka fahmay ninkan ima anfacayee, mar haddii saddexda kadib aan nin guursaday kayga hore isaga noqdaan rabaa. Wuxuu yidhi maxaa rabtaa inaad Rifaaca ku noqoto soo maaha? Wuxuu yidhi laa xataa taduuqii cusaylatahu wayduqa cusaylata, inaad si fiican isu dhadhansataan kii hore kuma noqon kartid. Waxay rabtayna waa sheegay, Waxa ka horeeya in la helo ay tahayna waa u sheegay. Marka su'aalahan hadday baahi tahay, qofku wuu ku mahadsan yahay saa'ilka inuu weydiiyo waxaan shareecada muwaafaqsan yahay, bini aadamkii waxaana suuqa yaalla. Su-aasha haddaan u soo noqdo, jus-iyadana maan ka jawaabi. Jus-iyaadka kale waxaan dhihi lahaa risaalada maajisteerka ee laga qoray dadka talabatulcilmiga ha ku noqdaan, la yidhaahdo alitisaalu ljinsi bilwasaa'il alxadiida, xiriirka gogoleeda dhexmara ragga iyo dumarka iyadoo la adeegsanayo waxyaabaha cusub ee casriga ah, ama balastic ha noqoto, xubin balastic laga dhigay, ama tu qof laga soo gooyo lagu tallaalay ha noqoto, ama iyadii oo lafteedii balastic hoosta lagaga sameeyey ama mishiin yar lagu rakibay ha noqoto, ama wuxuu tilmaamaya qayb ka mid ay culimmaduna rasaa'il ka qoreen waxyaabahan fiagarada la yidhahda ha noqoto, rasaa'il baa laga qoray. Marka waxaan rabaa inaan iraahda dawadan la isticmaalayo dhibaato ma laha, hal shardi baa ku xiran keliya, hal shardi keliya ku xiran, inaynan keenaynin isaga ama cidda uu xiriirka gogosha la samaynaya dumarka iyo reerkiisaa, inaynan dhib ka badan u keenaynin oona khatar caafimaad lahayn. Hadduu wuxuu khatar caafimaad leeyahay ama isaga gaadhsiinayo ama uu gaadhsiinayo cidda kale, lama ogola. Laakiin khatar caafimaad hadduusan lahayn, sida kiniinada la isticmaalo oo kaleeto, dhib ma laha. Laakiin waxaan kula talin lahaa qofkaas intaa ka badan inuu baaro dawooyinkan intaan ka aqriyey anugu. Dee mar walba dawaa soo baxdo, laga yaabaa side effectiga iyo dhibkay leedahay in la yareeyo, laakiin aan horeen aqriyay anugu side effect iyo dhib badan bay leeyihiin. Laakiin waxaa ka side effect yar waxaan qaabkan masaajka ah, masaajka haddii uu raba dheerayn ama ballaarin, system massage oo waxaa jira saliid iyo saliid zaytuun iyo wax la isticmaalo, inuu kuwaas isaguna uu isticmaalayo, xataa qof kale uusan u baahnayn oo ama raga ama dumar inuu cawradiisa uusan u baahnayn. Systemkaasaa jira, waxyaaba badan oo xogteeda oo laga iyo xogteeda ahna netka uu ka helayaay. Intaa ka badan usii dhaafi maayo, dee meelaha inuu ka raaraadiya ila qon bilahi tawfiiq.